Rabaa gabadhaas inaad iska ilowdid oo xiriir sameyno. Halow.
Haa Riyaaq, hadda ayaan kusoo wici rabe.
Ii waran, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay, arrimo badanna waan kaala hadli rabe. Oo kuu imaan rabe.
Oo maxay ahayd arrinta?
Arrintii uu aabba kaala hadlaayay ayaan rabay inaad samayso. Ee xaggee?
Haa, oo hadda maxaa sameeyaa? Hadda bajaaj baan saaranahay. Magaalkaa u socdaa, waan sii marayaa.
Haye, waayahay, xaafadda ugu tag.
Haye, soo dhowow. Qof maa tahay?
Waxaan ahay walaashaa, ma soo gudbi karaa?
Haa, soo gudub. Aad baan u yaabanahay, isku kay sheeg.
Miyii qof kaa fog in adeerta ayaan ahay. Ma garanaysaa adeerkaa Xasan? Asaga ayaa i dhalay.
Waan garanayaa, adigu Muryaaq baa tahay. Waxaan u malaynayaa markuu arkay.
Haa, waa ayada.
Ii waran, maanta waa soo dheeraatay. Wax dhib maa jiray?
Wax dhib leh ma jiraan, arrin ayaa i keentay meeshan. Waxaan arkay qisadaada. Aad baan uga xumahay siday kuu gashay gabadhaad jeclayd. Waxaan rabaa gabadhaas inaad iska ilowdid oo xiriir sameyno.
Dhib ma lahan, walaashiis fiican ayaa u fikirtay, laakiin arrintaas aad bay u adag tahay.
Waxaa ogaataa jacaylka inuu yimaado guri kadib. Waxaan rabaa gabadhaas laguu diiday inaad faraha ka qaadid. Waxaan rabaa si kastay u adag tahay dhinacayga inaad soo fiirisid.
Horta degdegaan go'aan kuma qaadan karo. Waxaa tahay walaashay, waxaan rabaa inaan soo fikiro. Laakiin midbaan ku weydiin, qorshahan muu jira qof kula wado?
Haa, wuu jiraa. Waxaa jiro yar in adeerka oo igu baraarujiyey arrintan. Dhammaan qoyskeennana way ka xumaadeen arrintan. Sababtoo ah ma rabna wiilkeena gabar saas u bahdisho.
Waan dareemayaa culayska leeda arrintaas. Marka iska bax, kulan dambe ayaan yeelanaynaa. Waan ka fikiri doonaa inay wax walba hagaagaan.
Haye waayahe.
Yaasir, ninkaa muxuu kaa haleeyey?
Soo dhowaada, maanta waa soo dheeraatay.
Waan dhownahay, waxaan kuugu imaada maanta arrin jirto.
Ma xuma inay igu imaada arrin jirto, laakiin ninkan maxay u soo waday?
Miyaadan iga xishoonin? Idib malihide. Maxaan kuu dhimay? Adigaa marti ku ahbee. Soo kuma dhihin ninkaan ha ii keenin? Maxaa igala soo raadisay?
Yaasir, ninkaa muxuu kaa haleeyey? Teeda kale soo maaha ninka aad rabta walaashiis? Maxaad sidaan oo dhan ugu xumaanaysaa?
Adiga wax badan moogid, ninkan wax badan ayaan dhex maray, taasaa kuleel keenayso.
Maxaa ka mid ah waxa indhex mara?
Ninkan dhibaataan rag loo geysan ayuu geystay, asagoo i faa'iidaysanaya jaceylkan jeclaa walaashii. Looma baahan inaan falanqeeyo, qof walba ogaa dhibaatadu ii geystay. Maxaa hadda igu yimaadeen? Arrimaha annaga aan gudagalno.
Ninkan wuu iga been sheeganayaa, wax ka jira ma laha walaal.
Dhib ma lahan, aan ka gudubna arrintaas. Yaasir, waxaan kuugu imid inaan ku ogeysiiyo inaan bixi rabo. Marka waxaan kuugu imid inaad ninkaa heshiis wada qaadataan. Gabadhaasna waad heli doontaa Ilaahay hadduu kuu qoro. Marka waxaa laydinka rabaa inaad isku soo dhawaataan.
Dhib malaha, ani waxa uma qabo dhankiisa, laakiin maalmihii u dambeeyey waxaa iga timaaday hanjabaad. Markii laga soo tago arrintaasna, safar salaam ayaan ku leeyahay. Gabadhaasna waxaa waaye waan u dadaalay sidaan ku heli lahaa. Marka wakhtiga ay noqotaba, culays uusan ka imaan ninkan dhankiisa.
Dhib ma laha, soo diyaar garow, laakiin mid ayaa ka horraysa wax walbo. Waxaan kaa rabaa inaad noqoto nin shaqaysto oo wax qabsado. Ma aha inaan wax kuu diidannahay, laakiin gabadhnada wax u rabnaa nin wax haysto. Marka canaantanada ha u arkin xumaan.
Dhib ma lahan, inaa isfahantaan ayaan rajaynayaa. Waana run, dadaal ayaa loo baahan yahay. Ninka waa inuu dadaalaa, uu noqdaa nin wax qabsaday oo go'aankiisa uu ka mara dhaliyaa.
Waan diyaar garoobayaa, dhibaato ma laha, laakiin shaki weyn ayaan qabaa. Ninkan waa aqaanaya, ma dhuumanayo, wax badan ayaa u qarsoon. Haddaad tagtay yaan dhex geli doono.
Xaashaa lillaah, saas ma aha walaal. Wixii aan kuu qabana walaalkii dartii ayaan kuu cafiyey. Marka kuguma soo laabanayo.
Muddo isbuuca inaan joogaa laga yaabaa. Waan iswici doonnaa, waa iska warhayn doonnaa. Wixii kugu soo kordhana lambarkayga ayaan kuu reebayaa, ii soo sheeg.
Waayahay walaal, waa mahadsantihiin.
Halow Ilwaad.
Haa Yaasir.
Ii waran, say tahay qalbi?
Waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Arrimo badanna way jireen. Waxaana ku kulmaynaa maqaayadda Caalami. Isdiyaari. Waxaan rabaa inaan is aragno xaafadda hadda ka soo bixi rabaa.
Haye, waa diyaar, haddaan isdiyaarinayaa. Inaan kugu soo daahaan u malaynayaa.
Dhib ma lahan, jawigaaga ka waran?
Jawigayga wuu degan yahay, wakhti saas u badanna ma haysto. Waxaan rabaa wixii muhiimka ah inaan ka hadalno saan u dhaqsanno.
Ma xumo, maanta maxaa is leedahay wuu kugu yeeri karaa?
Ma qiyaasi kara ee adiga ila wadaag.
Halkaan maanta wax kale uma imaanin. Wakhtigan wuu sii socdaa. Mustaqbalkeena inaan ka wada hadalnaa rabaa. Walaalada maalin waa kulannay. Wax walbana waa isla meel dhignay.
Ma xumo, laakiin xaggee wax ka bilownaa?
Laakiin hal mid baa jirta oo cillada. Walaaladaa waxay igu xidheen hal shuruud ah. Shuruuddaasna waxaa weeye inaan soo shaqaysto hanti la imaado. Anigana maanta wax hanti ah ma haysto. Wakhtigana wuu sii socdaa.
Faamilkayga waxay cadaadis badan igu saaray hansaa ninkaas kale ku guursan lahaa. Wax waqtina ma haysanaa ani adi. Waanan ku qasbannahay ani adigaba sida ugu dhaqsiyaha badan inaan isku guursanno.
Waa ogtahay familkayga oo famil danyar ah. Aniguna ma awoodo qarshaadka intaas le'eg.
Waad ku qasban tahay inaad wax un samayso intay talada gacantaada ku jirto. Waad og tahay anigu wax qarashoo gooniyaha kaama rabo. Kaliya arooskaas iyo faamilkayga dabar. Aniguna garabkaagaan ahaan doonaa, waxbana kaama dibdhiganayo.
Wax walba oo guurkaas ku bixi lahaa meelaa ka keeno waana keenayo. Waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo afjaro arrintan.
Waad og tahay walaalkay Nistaax inuusan isla keen rabin. Intuu hadda kugu qanacsan yahay ka faa'iideyso oo wax walba iska soo gabagabay. Waa soo wadaa alaabtada xaafad soo galaa. Haye, waa yahay. Xaafadda liiga yeerayaa, anigu waan sii baxayaa.
Haye, waayahay, xaafadda tag, wuu ku soo wacayaa.
Niyo xaalka dhan baa jiqe. Xaaladdii baa xumaatay. Walaalkii iga weyn wuxuu rabaa Yaasir inuu gabadha ku daro. Taladana gacanteedii way ka baxday.
Talada adiga hooyada ayay inka go'daa. Ninkaasna safar ayuu aaday, waxbana kama warramo. Sida ugu dhaqsiyaha badan aan ka gaarsiin arooska.
Hooyana waa inaan la tastaa, qorshe weyn waa inaan degnaa. Maadaama hadda uusan waddanka joogin, wax walba saarnay u dhacayaan. Yaasir aniga ballan baa ka qaaday, laakiin ma og inaan dabin u dhigaayo. Isla isbuucan oo inuu arooskiina dhacaa.
Aniga hadda wax iga dhul yaala ma lahan. Wax walbana diyaar ayaan lahay. Xitaa aqalka wax walba waan diyaariyey.
Bas arrinkan ani iga seexo.
Waayahay walaal.